Kulanti wanaagsan daawadayaal, Jimcaha hagaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Jimcaha. Barnaamijka Jimcaha maanta waxaynu ku qaada dhigi doonaa, haddii ay idmo, arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay laba qadiyadood oo waaweyn ayaynu ku qaada dhigi doonaa. Midna waa arrinta dalka Ethiopia ka taagan, gaar ahaan gobolka Soomaali Galbeed. Arrimaha gobolka Soomaali Galbeed ka cusub waayadan oo ay ka mid tahay barakicin iyo weliba sidoo kale boob halkaasi ka jira, iyo arrinta khatarta badan ee shidaalka halkaasi, iyo inagoo hoga tusaaleeya karna arrimaha shidaalka haddii si xun loo maamulo waxyaalaha keenaan dhibaatooyin, dad barakacay iyo dad markaas dhibaato loo geystay, dil iyo barakicin, xadhig iyo handadaad, qaxin iyo gurya ka saaris. Arrimahaas diiradda saari doonaa iyo sida xasarada gobolkaasi iyo sida weliba dabcan maamulka gobolkaasi ka jira uu uga gaabiyey arrimahaas inuu wax ka qabto cabashada dadka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan ee awal horena silaca ka soo baxay, ee deertana wax badan aysan iska bedelin, iyo siyaabaha caddeynta u ah inaysan arrimahaasi waxba iska bedelin, sidoodu inay wax badan yihiin ayaynu dabaashana qiimaha badan aynu ku fiiri doonaa. Taas waa qodob. Qodob kale waxaynu ku eegi doonaa oo aynu ku falanqeyn doonaa, haddii ba idmo, bal midi midi ku taagan handadaadan iyo dhibaatadan xoogga iyo cabsida leh ee ka taagan gobolka, gaar ahaan arrintan Turkiga iyo Masar iyo dalkan Libiya. Wuxuu tusaale ahaan siduu inoogu noqon karo innaga oo dalalka qaarkood tusaale inooga dhigteen markay noqoto sida madaxweynaha dalkaasi Algeria aad maqlayseen, Mr Tapani. Sidoo kale ciidamo Soomaaliya oo la hadalhayo la yidhi waa ciidamo caloosho shaqaystayaala. Arrimahaas aynu ku qadaa dhigi doonaa qaybta koowaad ee dhinaca falaqaynta wararka warbixinaha dhinaca daraasaad. Horta aan ku bilowna daawashana qiimaha leh macluumaadka ka imaanaya deegaanada ay dhibaatada xooggan ay ka taagan tahay, sida deegaanka Bayaxow iyo Dooyaale Webi Shabeelle ka tirsan, oo runtii ah dhulkan Soomaali Galbeed inagu aynu naqaano. Waxaa jira in halkaas ay ka socotay in badan awood ciidan iyo xog sheegasho la doonayay in dadka deegaankaasi iska lahaa lagu barakiciyo. Waxaana jira in barakicintu ay bilaabatay ama dhaqankan barakicinta ah iyo dhulka inta dhul la hilaadsado dad degan yahay oo ummad ku nooshahay, maamulku intuu hilaadiyo inuu ganacsato ama heshiis kula galo ama ayagu ay dad kale gacanta u geliyaan. Xilligii waxay bilaabatay Cabdi Maxamuud Cumar, ilaa haddeertana waxba iskama bedelin. Waxaaba hadda sii dheer in dadkii deegaanka shidaalka laga helay iyo deegaanada shidaalka laga helay iyagana inta lasoo saaray oo wadankii laga soo caydhiyey, haddana lagaga daba yimid meelihii kale usii carareen, usii qaxeen. Marka waxaynu arrinta u kala saaranaa laba arrimood. Arrimo waa waxii xog ah iyo wixii halkaasi ka keenay ee warbixinaa, waxaana waa wixii ku saabsan markaasi sida arrintan oo kale looga hortegi karo iyo sida ay u yeelan karto arrin maaragtay arrin aad u foolxun. Marka aynu ka horeyno horta xogaha, maxaa meesha ka jira arrintaas si aynu u fahanno. Marka u horeysa aan idin dhex geeyo bal meesha waxaa ka jira. Horfadhi Media waxay la xidhiidhay islamarkaana iyaga nalana soo xidhiidhay dadyow kala duwan, waxgarad iyo aqoon-yahano iyo ururo dhalinyaro, kuwaasoo nala wadaagay macluumaad aada u fara badan oo deegaankaasi ku saabsan oo dalka oo deegaanadaasi ku sugan. Waxaana runtii ay dadkaasi soo bandhigeen dhibaatada halkaasi ka taagan inay dhibaato weyn tahay. Horfadhi Media waxay aragtay dad aada u badan oo la barakiciyey, oo caruur iyo dumar ciyaalkii dalandalsanaya, oo dhulkoodii iyo deegaankoodii inta laga qaaday, gaar ahaan deegaanka Bayaxow iyo deegaanka Dooyaale, dhulkoodii laga eriyey, loo eriyey meelo cidlo ah. Hadeertana uu roobka iyo dhaxantuba ay ku hayso webiga jiinkiisa. Waad ogtihiin webiyadu, dhulka webiyada, dadka webiyada dega ayaa garanaya inay yihiin dhulka ugu kaneecada badan, ugu rafaadka badan. Mararka qaarkood marka ay noqoto hoy la-aanta dadkaasi loo barakiciyey, cidda barakicisayna waa ciidanka Liyu Booliiska oo ay adeegsanayaan markaasi xukuumadda Mustafa Maxamuud Cumar ay adeegsanayaan, oo iyaguna dabcan kasii shidaal qaadanaya xubno iyo dad markaasi siyaasiyiin iyo ganacsata. Marka waxaa la yaab noqotay mar walba cidda kaliya lala xisaabtami karaa ganacsato, inagu la xisaabtami mayno oo sabab aynu la xisaabtanna ma jirto. Mas-uuliyaddana ganacsato looma dooran. Ganacsataduna de meeshii ay dantooda ka arkaan ama meesha u arkaan inay maalgashan karaan, haddaysan iyagu aysan ku saleenin arrimahooda shakhsiyaadda, iyagu inta badan wax badan kama khuseeyaan. Laakiin arrinta dadka mas-uuliyadda loo doortay waa maamulka ee taa inay wax ka qabtaan. Waxyaalaha marka meeshaasi ka dhacay waxaa weeye, markii dadka meesha laga saarayey, dadka laba jeer baa meesha laga saaray. Mar waxaa laga saaray markii Cabdi Maxamuud Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar xilligiisa, markii dadka meesha laga saaray oo dad badan halkaa lagaga dilay oo dad badan la dhaawacay oo cagta la mariyey, dadka xoog laga saaray. Waayo Cabdi Maxamuud Cumar maamulkiisii wuxuu ahaa maamul dee majaxjaxa ah oo runtii gacan bira ku haya dadka. Ee halkaasi dadka laga eriyey, waxaa meesha laga dhisay guryo. Qorshaha Cabdi Maxamed Cumar xilligaas uu waday wuxuu lahaa halkaa dibadejin waxaan ku sameynayaa jabhadda ururka ONLF. Arrintaas wararka dhowr jeer baan ka hadalay oo aynu iyaga warbixinaan ku darnay. Hadda waxaan rabaa inaan yacni wararkii kooban aan soo hooriyo, aan idin horgeeyo ama idin dhex geeyo. Marka markii arrintaas dhacday, meeshii laga filiyey in guryo deegaan u eg meeshii laga dhiso, maadaama ay yidhahdeen dad baa dibadejin loogu sameynaya, inkasta oo dad baan barakicinaya, dad kale aan dibadejin u sameynaya, caqliga saliimka ah uusan marnaba ogolayn, haddana meeshii waxaa laga dhisay dhul u eg bakaaro ama guryo u eg bakaaro Oo aan haba yaraatee shaqo ku lahayn ama aan u ekaa karin dhul deegaan iyo in lagu noolaadaan noqon karay. Waxayna meeshaas markaa dadkii fasirteen in goobta goob ku wanaagsan dalaga iyo wax soo saarka beeraha in loogu talagalay aleleh halkaas in ay noqoto meeshii lagu kaydi lahaa dalaga marka beeruhu ay soo go'aan, ee meeshan aan dad loogu talagelin. Mar dambe ayay dadkii dib u soo noqdeen maadaama ay waayeen meel ay galaan, waxaana ku soo darsoomay dadkii ayagana dhulka shidaalka laga helay laga soo barakiciyey. Dadkii oo wada socda, maadaama ay dadka isku wada deegaan ahaayeen oo dabcan isku deegaankaasi ka soo wada jeedaan, waa dadkii deegaankaas oo dhowr meelood kala deganaa uun dabcan xagga shidaalkana wax ka deganaa, dhulkan kale ee dooxooyinka iyo dhulkan dalkan wanaagsan ee dalkan dalbeereedka iyo dalagyada fiican leh na sida Dooyaale iyo dhulkaasna deganaa, dib bay u soo jabeen, waxayna dib ugu noqdeen hoygoodii iyo guryahoodii. Guryihii meesha laga dhisay, qaabka loo dhisay dhululuqsan loo dhisay bayna iska degeen maadaama ay naflacaari ahaayeen. Haddana waa laga daba yimid, ciidan keliya booliska lagu dalbaday. Maalmihii ugu dambeeyay oo dhan halka howlgal military baa ka socda oo si xooga dadkaasi guryahoodii looga saarayo. Dadkii qaar baa la dilay. Waxaa ka mid ah hooyo sagaal carruur dhashay oo magaceeda Horfadhi Media ay ogaatay oo lagu magacaabo Xaliima Saahid. Waxaa sidoo kale Horfadhi Media indhaheeda saartay dhaawacii oo xitaa aan runtii idinla wada wadaagi karin shuruucda dhinaca warbaahinta aan ogolayn inaan dadkiioo dhiigga ka da'ayo, dadkiioo la dhibaateeyey, dadkiioo xitaa loo diiday cusbitaaladii in lagu dabiibo. Waxyaalaha kale ee haddeerta ka soconaya deegaanka ee ugu sii daran waxaa weeye dadkaas markay barakaceen waxaa la iska hortaagay oo iska hortaag olakaca lagu suubiyey in loo gurmado oo gurmad dhinaca hooyga agab ay u baahan yihiin, tusaale ahaan waxay hogsadaan iyo waxyaalo oo qutal daruuri ay cunaan oo dhan waa laga hor istaagay. Waxaana la saaray dadkaasi cunaqabatayn, waana lagu gadaaman yahay iyagoo barakacyaal lagu gadaaman yahay ayaa uundheh. Arrintaas waa yacni waxyaalaha aynu aragnay inaynu Soomaali dhexdeeda ka aragno dad barakacay oo dhulkoodii laga soo eriyey oo iyaga la laayey, oo haddana meeshay u barakaceen in deeq lagu gaadhsiiyo iyo weliba waxyaalo kale oo dadkooda sida jaaliyadaha ay u ururiyeen oo ay ugu talagaleen inay dadkooda ku gacan qabtaan oo marakan ugu yaraan ay ku samata bixiyaan si ay caruuruhu aysan gaajo ugu dhammaanin, ayaa haddana cunaqabatayn laga saaray oo arrintaasi lagu sameeyey. Dadkaas wax dambiyo ay galeen ma jirto. Qoryo ay gurteen ilaa haddeerto Horfadhi Media way daba gashay oo ma cadda inay ama jabhad noqdeen ama qoryo qaateen ama dagaalameen. Waxaa meesha ka caddaatay in tacadiga halkaas weli uu ka sii soconayo, islamarkaana tacadiyadu weli way sii socdaan. Dadka deegaanku waxay kaloo Horfadhi Media u sheegeen in ay weli sii jirto qabqabasho xoogan oo dadka lagu hayo, qaarkood jeelka loo taxaabayo, kuwo kale handadaad joogtaa lagu sameynayo. Deegaankan wuxuu ka tirsan yahay marka gobolka Shabeelle ee ay ugu caan dheer tahay, Soomaalidu aada u taqaano Goday, degmada Goday ama caasimadda ay tahay magaalada Goday, oo dhulkaasna dhul aad iyo aad dhul beereedka dalagyada iyo wax soo saarka ugu inay aada ugu fiican tahay, dad badan aad bay u yaqaanaan, amase haddaad aqoon hadeerta baro. Runtii waxaan rabnaa markaa arrimahaas iyo dhacdooyinka intaas leeg ee foosha xun ilaa hadeerto waxba kamay qaban xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Tusaale ahaan, maalmihii dhiigu halkaasi daadanayay, dadkaasi la leynayay, ee dadka dhibaatada loo geysanayay, ee dadka hore la dhaawacay, gabadha la dilay, Cabdi Maxamed Cumar madaxweynaha dowlad deegaankaasi waxa uu aaday oo u cararay ama uu gaadhay dalka Ethiopia, dalweynaha Ethiopia, magaalada Addis Ababa. Halkaa wuxuu kaga qayb galay inuu ka soo tacsiyeeyo tacsidii iyo geeridii ku dhacday ninkii heesaaga ahaa ee Oromiga ahaa iyo sidoo kale dadkii kale ee maaragtay Oromada iyo iska laayeen iyo kuwii kale is hayeen. Kaba soo qaad inay dee mas'uuliyadda uu hayo oo dhanna waxaynu ognahay 100% inay ka saaran tahay deegaanka Soomaali Galbeed ee aysan ka saarnayn loona dooran. Isagu waa maamul goboleed, maamul goboleed buu ka tirsan yahay, Soomaalida ayuu madaxweyne u yahay. Tiisii oo kala taalla oo tiisii dadkiisii oo dhibaataysan, ciidankiisii oo dhibaatooyinkaas sameynaya, dadkiisii oo isku xoog sheeganaya. Dowladdu waxaa loogu talagalay inay dadka sharciga ku kala hagto. Qofba qofku ka xoogan yahay, qofba qof ka dhaqaale badan yahay, qofba qof ka reer magaalsan yahay, qofba qofku ka maaragtay ilbaxsan yahay, haddii uu wuxuu doono ka samaysan karo. Dee adduunka wax dee rule of law kama jireenba, dee shuruuc adduunka kama jirteen iyo kala dambayn. Waxaan loogu talagalay dowladdu inay noqoto maxkamad dadka kala hagta, laakiinse looguma talagelay inay noqoto tool dadka qaarkood isticmaalaan ama ganacsato isticmaalaan ama se dowladduba si xun dee u isticmaasho, ama se haddii xitaa khaladaad dhaco, ila bini aadan baa leeyahay, khaladaadka marka qaarkood way dhici kartaa. Soomaalidu dulqaadku marka qaarkood la odhan karaa wuu ku yaryahay, laakiin maxaa loo baahan yahay haddii khaladaadka dhaca in la saxo oo wax laga qabto? Wax sixitaana muu sameynin, arrintaa kamuu hadal. Horfadhi Media sidoo kale waxay odayaal u sheegeen in ay dhowr jeer u dacwoodeen oo u tageen madaxweynaha, kalana hadleen arrimahaas, u bandhigeen oo ay sheegeen in dadkan dhibaato xooggan ay haysato, hadday tahay dadka dhulkaasi dooyaalay iyo laga soo barakiciyey, iyo hadday tahay dadkii dhulka shidaalka laga helay Laga soo barakiciyey, isla markaana uusan ka hoos qaadin. Xataa waxaa Horufadhi Media odayaasha u sheegeen inay ku adkaatay inay la kulmaan oo la qaabilo markay Jigjiga ilaa Jigjiga markay u safreen, in arrintaas ay ka ergeeyaan oo ka dacweeyaan. Waana waxyaalahan madaxda Soomaalidu khaladaadka ugu waaweyn ay sameyso. Wax ka wanaagsan ma jiro qof inta la dulmiyey haddana soo erga tegey oo doonaya cadaalad. Dadku marka ay dhibaatoodaan ee la khasbo, la khasbo, la khasbo, la khasbay, qoryaha qaataan baa la eedeeya, ama nabadgelyadii baa la yidhaha khalkhal bay nabadgelyadii geliyeen. Laakiin dadku inta ay doonayaan cadaaladda, inta ay doonayaan wanaagga, inta ay doonayaan wadajirka, waxaad moodaa inay madaxda qaarkood ay dhagaha ka furaystaan oo taasna ay noqoto masiibo weyn. Dhanka kale, deegaanka shidaalka laga helay, waxaa aad maqlayseen Horufadhi Media sad ka daawatay in odayaashii ay sheegeen in dhibaatooyin dhinaca deegaanka iyo dhinaca caafimaadka ay ka dhasheen. Marka laga reebo barakaca, dadkii dhibaato xooggan baa soo gaadhay. Shidaalkii waxaa halkaa laga wadaa, tijaabooyinkii baa la wadaa, marba in yar baa lasoo garooriyaa, waa la baaritaan baa la wadaa, hay'ado shiinaysaa wada. Waxaa la sheegay in dhibaato weyn oo xagga caafimaadka ay ka dhalatay. Dumar badan ayaa waxaa la sheegay inay ilmihii kasoo dhaceen oo dhibaato dhinaca caafimaadka ay gaadheen, waayo ma jirto diiwaangelin iyo wacyigelin buuxdo dadka deegaanka loo sameeyey, ama diyaargarow loo sameeyey, ama siyaabaha xataa loo baarayo shidaalka ama loo soo saarayo sambalada shidaalka oo dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca badqabka laga fiiriyey. Waxaana halkaasi ka cad in ay arrintu oo kale ay noqon karto sidii qaab qowleysatanimo ah oo kale in loo sameynayo. Sidoo kale ma jirto balaan iyo qorshe loogu talagalay dadkan in dibudejin loogu sameeyo, oo dhulkan shidaal baa laga helay, dhulkan waxay noqon doonaan dhulkan shidaalku marka lasoo saaro, gaar ahaan shidaalka dhulka laga soo saaro iyo kabadda laga soo saaro, mid walba dhibaatadiisu leeyahay. Laakiin ka dhulku inta badan laba arrimood buu keenaa. Mid waa ta deegaanka, ila badda waa deegaan bay leedahay oo noolaa ku nool, taa wuu kala siman yahay. Midna waa ta yacni saameynta dadka. Waxaa markaa saameynta dadka, maadaama dhulku inta badan dadku ku dhow yahay, oo dee badda waxaa laga yaabaa inta badan dadku kuma agdhowaa marka laga reebo xeebaha, marka inay saameyn aada u xoogan oo caafimaad ay inta badan ay dadka ku keento. Maxay markaa dowladaha caalamka oo dhan shuruucda dhinaca shidaalka markaad fiiriso waxay sameeyaan diyaar garow dadka lagaga fogeynayo goobahaasi oo meel fog la geenayo, oo dadkii loo diyaarinayo goobo kale. Dhulkan dad baa iska lahaa, dad baa ku dhaqnaa, dad baa Ilaahay ku beeray, xoolaa joogay, dadkii bay-adii dhibaataa kasoo gaadhaysa. In wixii o dhan loo diyaariyo, magdhowgoodii, waxoodii, dibudejintoodii loo sheego, lala fadhiisto, wax laga weydiiyo. Ilaahay baa dhulkoodii ilaa qaniimo kale ka soo saaray, macdan baa laga helay, macdantii laga wada faa'iidaysto waa sax, waa la wada leeyahay, waa sax. Haddana waa lasii kala leeyahay, xuquuqdii waa loosii kala badan yahay. Dadka deegaanka iskale baa xuquuqda mar walba xuquuq gaara yeelanaya. Hadda tusaale ahaan, in badan baad aragteen dalkeenna in loo soo qaato, ama Soomaaliya marka laga hadlayo in loo soo qaato tusaalayaal foolfool xun, laakiin tusaale wanaagsan baan caawa idii haya ama maanta idii haya ama meel kasta naga daawanaysid, qof kasta Soomaaliya oo damiirle aanu haya. Horfadhi Media waxay aad isugu hawshay inay wax ka ogaato arrimaha shidaalka iyo baadhista shidaalka Soomaaliya. Waxaad ogeydeen inta waraysi aanu ka sameynay, hadday tahay dad madax bannaan, dad dhaliilaya, barnaamijyadaynu ka qabanay, baaritaanadaynu sameynay, wasiiradaynu wareysanay, wasiirka shidaalka intaasoo jeer aynu wareysanay. Horfadhi Media waxay aad iyo aad isugu hawshay inaynu aragno heshiisyada iyo qaabka shuruudaha dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda shidaalku, ay ugu talagashay shirkadaha. Waxyaalaha ugu badan ee ka dardaarmaso ama shuruudaha ugu adag ee shirkadaha ku xidhan waa badqabka bay-ada, ilaalinta waxa la hubay aynu haysano, kalluunka badda. Haddii ay masiiba timaado, ilaa waa masiiba way imaan kartaa, shidaalkii baa daada kara, maarata way isbeelgaroobi kara oo shidaalku daada karaa, marka baa iska qarxi kara, ceel baa qarxi kara oo maarata matoorada iyo waxa qalabka lagu xidhay baa qarxi kara, wuxuun baa iska dhici karaya. Ma rajeynayo, laakiin de waa yacni possibilityga wax ku dhacayaan mar walba dee adigu ma ogid, laakiinse waa inaad ku tala gashaa marka hore, waa inaad u diyaar garowdaa. Waxaa ku qoran shuruudihii magdhowga, waxaa ku qoran shuruudihii mas-uuliyadda ciddi qaadi lahayd, inay shirkadu qaado mas-uuliyadda, inay deegaankii badqabkiisa ku soo celiso sidiisii, inay deegaanka ka dhigto. Hadda gacankan Mexico waad ogeydeen 8 sannadood ka hor, 9 sannadood ka hor waxaa ka dhacay saliid baa ku qubatay. 89-kiina Alaska wedika ogaa Exxon shirkadii saliid baa kaga qubatay. Shirkadii baa lagu khasbay inay nadiifiso, shirkadii baa lagu khasbay oo layidhi dib u nadiifi oo deegaankii sidiisii ka dhig, oo kalluunkii noocyadii kalluunka dhammaaday soo beer oo raadi kalluunka meelo kale inta laga raadiya dib loogu beeraa, badda loogu beeraa, adaa lagaa rabaa sidiisi waa inaad ka dhigto. Hadhowta waa la cabirayaa inta unug ee halkaas noocee ku baaba'ay. Marka meeshan Ethiopia ee aynu leenahay dowladnimo 100,000 sanaa baa ka jirta, marmarka qaarkood waxaad moodaaba dowladeenna hadeerto maaragtay dib dhismasa, dowladnimadeenna baan ka hadlanaa, dib usoo dhismasaaba marka qaarkood aad moodaa inay ka horeyso oo ay dhaanto amase.
Arrintu saasoo kale way jirtay, waan la fulinaynin oo dadkii Soomaalida ahaa, gaar ahaan dadkii mas-uuliyadda hayay, ayaa waxay noqonayaan dad maaragtay doonaya inay sandareero qaataan oo deegaankoodii iyo dadkoodiiba sandareero dhaafsadaan. Horufadhi Media mar walba waxay jeceshahay in deegaanada aan loo hadlin ama dhulka aan laga warramin laga warramo. Dhulkan waa dhulka ugu badan aan laga warramin. Waxyaalaha kale Horufadhi Media kuurgalka aanu sameynay, maxay warbaahintu arrintan uga hadli weyday ilaa haddeerto? Warbaahinta dhulkaasi accesska u leh ee galaangalka u leh waa warbaahintii inay heshiiska la ahaa. Soomaalida waxay iska taqaanaa inay qof layska eedeeyo oo la yidhaahdo uun wixii xun baxaa waa leh. Cabdi Iley baa la daba taagan yahay oo laleeyahay maamulka hore asaa ahaa. War maamulkan adigu maxaad qabatay? Maamulkan hadda muxuu bedelay? Warbaahinta intii uu heshiiska kula jiray, TVyada Soomaalida aad taqaaniin isku sheega inay madax bannaan yihiin iyo warbaahinta Soomaalida aad taqaaniin inay madax bannaan yihiin isku sheega, oo runtii ay nasiib darro tahay inaysan dadka u danaynin uunbay xidhiir leeyihiin. Cabdi Ileyna xidhiir waa la lahaa, TVyo badan baa xarun ku lahaa meesha, heshiis baa ka dhexeeyey in aysan wax alaale waxay arkaan ka indhaqarsadaan, wax alaale waxay u sheegaan ay qaataan un bahed. Tii un baana haddeerta socota. Wax allaale wax isbedelay oo weyno ma jiro oo aan ahayn in wixii xunba xaawaa la dhaho oo ninkaa jeelka ku jira ee xabsiga ku jira uun wax kasta lagu tuuro. Isbedelo way jiraan haddii aan la xaqiraynin, yaana dhihin wax alaale wax isbedelay ma jiraan, laakiinse macnaha marka aan ka hadlayo, marka laga hadlayo si dhab ah, marka looga hadlayo waxyaalihii muhiimka asaasiga ah, cadaaladda wax ka weyn ma jiro. Cadaaladda anugu runtii haddaan dhinaca ra'yigayga iyo falanqaynteeda gaarka ah, cadaaladdu waxay u tahay jiritaanka haykal maamul iyo haykal dowladnimo iyo haykal daleed iyo mid markaas isku xidhnaan, xataa kasoo bilow qoyskaaga ha noqdo. Haddaad cadaalad meeshaas ka jirin, wax wanaag oo ka jira oo lagu tilmaami kara ma jiro. Marka meeshaan ka hadlayaan leeyahay wax xalaal wax jiraan baa waa halkaa. Cadaaladdu waa sideedii. Dadkaas waxaa runtii ay mudan yihiin in loo gurmado. Sidoo kale waxay mudan yihiin in cid walba ay ka hadasho arrintaas. Waxaa kale oo maamulka madaxweynaha Mustafe Maxamed Cumar oo hadeerto xisbi ku biiray oo doonaya in dib loo doorto, dadkan waa shacabkii ku dooro lahaa. Haddii shacabkii ku dooro lahaa ay sidan aad ula dhaqanto, kuwa kale aysan dhibaatada ku dhicin way dareemayaan inaan si ay si ku xun maalinta iyagana ay noqoto, maalinta ay noqoto kalkooda in saa loola dhaqmayo. Marka waa ina si degdeg wax looga bedelaa. Madaxweynuhu iyo maamulkiisu waa inay tallaabooyin qaadaan. Dadkii dhibaatadan geystay iyo barakicinta iyo saraakiishii arrintan ciddii amartay, hadduusan dee isaguba amrin, waa inuu tallaabo ka qaada oo isbeddel ku sameeya oo maamulka gobolka wax ka bedela oo yacni dadka deegaanka uu tallaabo cad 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 oo muuqato kow iyo laba uu qaadaa. Haddii kale kolley tuhumka ah mar walba inuu ka aaminsan yahay dee aamuska micnihiisana waynu naqaanaa. Macnaha aamuska wuxuu yahay waa ogolaansho. In runtii ay saas noqoto rajeymino. Runtiina arrintaasi daawadashana qiimaha leh waxaa kale oo ay muujinaysaa in kala duwanaanshahan iyo conflictigan gudaha ka jira Ethiopia in laga badbaadiyo Soomaalida waa muhiim, waayo Soomaalidu waxay hadeerto u taagan tahay xilli ay is abaabuli karto. Waxaan ka filanaa maamulka Soomaali Galbeed in ay ammaankooda adkaystaan, inay dadkooda aada u mideeyaan, inay dadkooda maamulka iyo dowladnimada jeclaysiiyaan. Haddii Etoobiya arrinteedu ay sii darsato oo iyagu ay qoomiyad qoomiyad isugu dhacaan, si aynu uga badbaadno oo dadkeena uga badbaadaan, waa inaynu dadkeena isku sihayntiisa iyo cadaalad samayntiisa iyo xuquuq ilaalintiisa waa inay priority-ga koobaad u noqotaa qof kasta oo caqli leh ama hogaamiye kasta oo doonaya inuu hogaamiyo hogaaminimo macnaale la yimaado. Laakiin haddii dadkii oo kaa kala furfuran oo cadaalad darro jirto, haddii Britol Ethiopia ay sii darsato xaaladeedu, dee waa fantashiru fil ardi bay noqonaysaa, mana wanaagsana taasu rajeynayna miino. Waxa weeye waa in hordeg degdega la sameeyaa. Gobolka oo dhan xasaradaha ka jira waa la arkaa, qoomiyadaha dariskana la ah sida ay isku dilayaan, Oromadii dhexdeeda is haysa, Oromadii Amxaaradii baa is haysa, Tigreegii Amxaaradii baa is haya, Tigreegii Oromadii baa is haya, qoomiyadihii oo dhan baa isku jiq ah. Sidaa daraaddeed waa inaynu qowmiyadeena Soomaaliyeed la mideeyaa, la isku soo dhaweeya, hoggaan wanaagsanna ay helaa. Federalismku marmarka qaarkood marka uu macnaha sameyn karo waa markan oo kale, waayo waxaad ka diyaar garoobi kartaa dhibaato kale oo kugu imaan karta, dhibaato kale oo ay kugu keeni karto arrintaas kugu keeni karto aad ka diyaar garoobi kartaa. Waxay kugu yani diyaar garow aad u fiican baad ka qaadan kartaa. Laakiin haddii diyaar garowgeegi uu noqdo in dadkii qaar la barakaciyo, qaar webiga lagu shubo, qaar kale xanuun qabo oo dadkii jiranaa ee magdhowga doonayey ee dumarkii ka dhiciyeen ee ayagii dhaga qaarkood dhaga beeleen ee qaar Dil iyo xabad loogu sii daro iyo barakicin, haddana cunaqabatayn la saaro oo la yidhaahdo deegaankiinii biyo iyo maaragtay dawatoona laidii geymaayo iyo raashin, waa yani waxa ka weyn oo dhibaataha oo la geysan kara lama jirto. Arrintaas waxay u baahan tahay in si degdeg wax looga qabto. Soomaaliduna waa inay ogaadaan in warbaahinta Horufadhi Media annagu waxaan u hadalnaa cid kastoon cod lahayn, gaar ahaan dhulka aan laga warramin in laga hadlo aad iyo aad bay muhiim u tahay runtiina. Weyn arrintaas marxaladeeda marba meeshay marayso waa idila socodsiin doonaa qaybta labaad ee falanqeynta wararka warbixinada dhinaca.